Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaal: wa acjalu man samictu bihi min annisaa'i yaxidna nisaau Tihaamata, yaxidna litisci siniin, fatactadu idaa xaadat fi hadihi asini bilaqraa. Wuxuu leeyahay naagta ama gabadha goorma ugu horeyso xayd ay heli kartaa? Imaamu Shaafici intii tabartiisa tahay waxaa weeyaan Xijaaz iyo Masar yuu ku noolaa. Labadaas dumarkii joogay unbuu weydiiyey, wixii ugu soo baxayna waa waxaan meesha uu ku qoray waay. Wa acjalu man samictu, wa acjalu man dumartan ugu degdeg badan samictu bihi aan maqlo min annisaa'i ah yaxidna xaydka ugu xaydaya, kuwa xayd ugu horeeyo dumarkoon maqlo nisaau Tihaamata waay. Tihaama min Alxijaaz, hadda Yemen ay ka mid tahay, waa xuduudda oo bayna Alyemen waa Sacuudiya u dhexaysa. Hadda Tihaama waa la yaqaano, Xudayda iyo dhulkan oo dhan waay. Nisaau Tihaama yaxidna waxay ku xaydaan oo xaydka ku helaan litisci siniin, 9 sano. Fatactadu way ciddo tirsanay idaa xaadad gabadhii hadday ay xayd ay hesho fii haadihi sini sanadkan, fii haadihi sini sanadkan asiga biliqraa'i bay ku ciddo tirsanay. Naag 9 sano jirto hadday dhiig hesho waa xayd baa la leeyahay, wixii ka horeyna damu fasaad baa la leeyahay, saasuu u jeeda. Marka mas'aladan mas'alo oo hal mantiqo keli ah lagu dhisi kara ma aha. Waxay u baahan tahay maanta caalamkii qarya waaxid uu noqdee in qaaraadka oo dhan la fiiriyo oo la sameeyo wax la yidhaahdo istiqraac, in la sameeyo oo la ogaado gabadha goorma ugu horeysa ay heli kartaa caado, oo laga dhigi karaa wakhtigaasa ugu horeeyo, wakhtigaasaana ugu dambeeya la dhihi karaa. Marka laakiin hadda Imaamu Shaafici intuu maqlay keligiis wax laguma dhisan karo. Walidaalika maxalu itifaaq ma aha 9 siniin, qolo kale wax kale ay sheegayaan. Marka taas waxa weeyaan waa soo dhoweyn ijtihaad ah. Fain balagad hadday gaarto 20 sana aw akthar lam taxid qatu ay xaydna wayso, ictadad bishuhuur, waa muqaabilkeedii waaye. Gabar baa xaydka ka soo daahay, ilaa 20 sano ka gaarto wax u yimid ma leh, waa la guursaday, waa la furay, maxay ku ciddo tirsanay? Haddaan idhaahdo athaar ha ku ciddo tirsta ama xayd maba ka yimaadabo. Imaamu Shaafici uu leey bacda 20 sana waxay u wareegeysaa naagihii aan xaydka walaa iyo isna min almaxiid ay soo galayaan, oo markaa fa ciddatuhuna 3 ashhurin. Ayib, qowl kalaa jira oo dhahaya maya, maadaama gabadhii zamanalxayd ay ku jirto 9 sanana ay ka weyn tahay, 45, 46na ay gaarin, xayd unbaa laga sugayaa. Marka maxalu itifaaq ma ah, waa ijtihaad. Mas'alooyinkaas waa mas'alooyinka ay hadda maanta u baahan yihiin cilmiga tibiga maanta uu ka horumarsan yahay markii aimada waqtigooda la joogay. Wabittaali maanta waxaa lagu ogaan karaa waxyaale si xaqiiqaha loo ogaan karaa, waarna aqlabiya lagu ogaan karaa. Marka alcibratu bima tawasala ilayhi cilmu alxadiid waay. Awalkii hore waxaasaan maqlay, waxaanan maqlay, haddana mukhtabaraada la gelinaya, wixii taxqiiqa la samaynaya. Ayib, walow طaraxat maa taclamu annahu waladun mudqatan aw gayraha xallat. Gabadhii walow طaraxat muطallaqadii hadday soo tuurto maa taclamu waxay og tahay annahu waladun inuu yahay, mudqatan kaana aw gayrahaa, ama ha noqoto cad hilib ah ama wax ka duwan, xallat way xalaal noqonay nin kale inay guursato. Naag uur ahaa la furay, ciddadeeda waxay ahayd wadcu lxamli, wadcigiyaa meeshii laga rabay xamligiyaa gaari waay, dhicisow noqday. Marka wuxuu leey Imaamu Shaafici mudqa wamaa bacdaha, liannahu nudfa uma calaqa uma mudqa buu maraya. Marka mudqa hadduu gaaro, hadduu soo baxo, wuxuu leeyahay waa xamli oo Wadci lxamliyaa lagu tirinayaa. Markaasaa ciddadii waa dhammaanaysaa, talaaqii waxa weeyaan xalaal bay noqonaysaa, nafaqadii way ka istaagay, wixii oo dhan axkaamtii baa ku tacalluqdo. Laakiin hadda lafdigan mudqa buu yidhi, mudqada laba kay u kala baxdaa: mudqatan mukhallaqa wagayri mukhallaqa. Imaamu Shaafici inta waa itlaaqay. Mudqa waxaa jirta cad hilib ah oo laakiin suuradii ilmihii ay ka soo muuqdeen, gacmo yaryar ama sankii oo kalea la taagay, maxaan ku idhaha, waxyaalo calaamooyin oo bidaayat suurat bani aadam hadday leedahay, mudqana waa tahay, waa mukhallaqa. Midna waa dhab caadi iska hilib iska caadi ahoon weli suuraysmin. Qaala almusaniyu wa qaala fii kitaabayni: laa takuunu bihi umma waladin. Hadday mudqa riddo oy soo dhicisto, umma waladku ma noqoto xataa yatabayana fiihi, intuu ka caddaada, min khalqi alinsaani, insaanka abuurki, shay-un intuu uu ka caddaado. Xataa yatabayana shayun min khalqi alinsaani, shay-un taasaa faacilka, intii laga helo wax insaan suuradiisi lagu soo dhowey karo inay bilowdaan, dhaga yaryaraa u baxay, indhihii baa la calaamay, sankii baa calaamaysan, mudqa mukhallaqa waay. Saasuu Imaamu Shaafici, taasaa muctabar ah. Marka laba qowl miya mase hada bayaanu lilmacna almudqa? Haddii aan idhaahdo bayaan, marka Imaamu Shaafici kullu mudqa ciddadii ay ku dhammaanay uma jeedo, laakiin mudqa mukhallaqa oo suuradii bani aadamka laga helay, axkaamtii wadcigoo dhan ku tacalluqdaa, iyada ku tacalluqaysaa. Le masale muhim jiddan waay. Canugaas hadduu asagoo mukhallaqa yimaado, hooyadiis nifaasay gelay, asiga waa lagu dukanaa, waa loo waqlalaa. Damka gadaashiis yimaado damu nifaasay noqonayaa. Wixii mukhallaqa ka horeeyane waa dam iska faasid ah, talaaqi kuma dhammaanayo, ciddadii kuma dhammaanayso, maxaan ku idhaahdaa, salaadii looga tegi maayo. Axkaamdi marka waxaa weeyaan suurata bini aadam ay fuqahada midka muctabarka ee kaas waa. Qaala almusaniyu: hada aqyasu cindii buuri, kanaa ugu dhow, wahuwa qowl jumhuur, in la yidhaahdo canuga dhiciska ah axkaam alwalad inuu qaato waxaa ugu wanaagsan inuu suuro bani aadam ka muuqato, kul alaxkaam tatacalaq bihi. Taas waa la fahmaan u malaynay. Ayib, wuxuu yidhi qaala shaaficiyu: walow kaanat taxiidu cala alxamli tarakat الصلاة waاjtanabaha zawjuha walam tanqadi bilxaydi ciddatuha liannaha laysat muctadatan bihi waciddatuha an tadac xamlaha. Waa mas'ala oo macruuf ah waay. Wuxuu iri: walow kaanat taxiidu, naagti hadday ay xaydayso, cala alxamli wahiya xaamil, naag uurle badana ma xaydka ma yimaado. Walidaalika fuqahaa waxay leeyihiin: laa taxiidu alxaamil. Haddii dhiig uu ka yimaado, dhiig fasaad ah waa salaadiina way dukanay, ninkeeda waa uu tegi karaa, wax oo axkaam oo ku tacalluqa male, lianna alghaalib ana dama alxayd binisbati alxaamil yataxawal ilaa xaliib liljaniin aladii fii batniha, saasaa asal ah. Laakiin naadir baa laga yaabaa in iyadoo xaamil ah ay xayd ka yimaado. Waxaa la yidhi markii la raadraadiyey, laba miduu ku yimaada: inuu canuga daciif yahay uu caanaha la siiyo, dhiiggii isbedeloo dhan uusan dhammaystiro karin, aw kaana damu kaiiran, damkii caanaha isku badi lahayaa badan, canugii qeybtii uu ka cabi lahay oo ka soo haray dhiigu oo ku imaana, saasay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, Imaamu Shaafici fi lqowl aljadiid wuxuu qabaa ana almar'ata alxaamil taxiid, oo waxa ka imaanayo dhiigga ah waa xayd. Marka walow kaanat taxiidu cala alxamli tarakat isalaata, salaaday ka tagtaa, wajtanabahaa zawjuhaa, naag xayd qabtaa si looga fogaanayo zawjkeeda uga fogaadaa. Kow, hada qowl ljadiid waay. Wa calayhi walam tanqadi bilxaydi ciddatuhaa, haddayba uur leedahay, aqwa alcidad alxamlu waay. Naagta haddii la yidhaahdo waa la furay, waana uurna waa leedahay, dhiigna waa ka yimaada, Ma saddex Daahir bay ku ciddo tirsanaya ama saddex xayd oo xamliga macno male maa la leeyahay, ama waxaa la leeyahay xamliga muctabar? Alxamlu huwa almuctabar qowla waaxida. Dhiiggan haddii xataa aan ka soo qaadno inuu xayd yahay, laa tatacallaqu bihi lcidda, lianna Allaha yaquul: waulaatu alaxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. Xamliyaa jiro, liannahaa laysat, wuxuu iri, walam tanqadi bilxaydi xiddatuhaa liannaha laysat muctadatan bihi bilxaydi, wa ciddatuhaa waxa weeyaan an tadaca xamlahaa. Qowlkan jadiidka wa huwa alqowl araajix. Qowl qadiimaa jiro dhahay naagta xaydka qabto, naagta xaamilka ah hadduu xayd ka yimaado, xaydkaas damu fasaad weeyaan. Madhab Abi Xaniifa saas qabo. Ayib, marka masaladaas waa muhim. Haddayba dhacdo naag xaamil ah inay xayd ka yimaado, xaydkaas ma dhiig faasid ahaa oo salaaddii lala dukanayo ninkii uu tegi kara miya, mase cibra? Alcibratu waa dam inuu ka yimaado, xayd baa laga dhigayaa. Imaamu Shaafici wuxuu leey xayd buu noqonayaa, laakiin ciddada binisbati licidda maya. Walaa tankixu almurtaabatu wain awfat ciddataha. Walaa tankixu almurtaabatu, naagta iska shakisan ma guursato, wain awfat ciddataha, ciddadeedaba ha dhammaystirato. Qof oo gabar aan xayd gaarin ama naag aayisa oo xaydkii ka baxday aa ninkii furay, saddexdii bilooda u dhammaatay, shaki waxaa galay in caloosheedu wax ku jiraan, ciddadiina way dhammaysato, bilay u ahayd maalan. Saas markay tahay nin kale ay guursanaa la yidhi. Marka liannaha laa tadri maa ciddatuhaa, waxaa dhici kartaa le ninkaas furay inay uur u leedahay. Marka hadday mar uur qaaddo, ciddadeeda shuhuur ma aha, waa wadci alxamli. Marka saddexdii bilood ay qaadatay u malaynaysa ciddo, wax ka soo qaad ma jirayaan haddii uurku soo baxa. Naag uur loola furay noqonay, intay ka dhashaa la sugaya. Intaas 9-ka bilood ciddadii ay ku jirtaa. Liannaha laa tadri maa ciddatuhaa wain nakaxad lam yufsakh. Hadday dhacdo war ciddadaydani waa dhammaystay, xayd weligeyna ma helin, saddexdii biloodna waa dhammaystay, ninay guursatay, intii shaki lagu jiro lama fasakhayo nikaaxeeda. Wa awqafnaaha, waan joojinaa. Fain bari'at min alxamli, haddii uur laga waayo, fahuwa nikaaxi haabitun waay. Naagtii iska shakisanayd oo markaa nin guursatay, ninkii waxaa la yidhi ninkan oo labaad hale joog, ha u tegin. Hadday caddaato inaysan uur lahayn, nikaaxan labaadaa iyo waa haabit waaye, ninkii waa loo socodsiinaa nikaaxiisi. Ayib, waqad asaa'at, guurkaasna waxa weeyaan way xumaan fashay. Wa in wadacat, hadday marka wax dhasho, batala nikaaxu. Naagtii iska shakisneed ee nin guursatay, uuraa ku soo baxay oo u caddaaday ninkii hore inuu leeyahay, nikaaxii dambe waa buraa, liannahu naag cidda ku jirtuu guursaday ninkan dambo, marka nikaaxiisa wax kama jiraan. Waa badan tahay arrintaas, dumar badan oo inta la furay ayagoo ciddadii ku jiraan, ayagoo ninkan u hilowsan baa waxay leeyihin ciddadii waa dhammaatay, i guursa, i guri geyso. Hadday caddaato inay ciddadii hore ayadoo wax ka hareen ninkan ay guursa, nikaaxaas wax kama jiro. Hadday ayadii og tahay oo u qasaday oy ka been sheegto, waxa weeyaan waa la rajmina, zino waaye. Asigaa doo ogeen waxba looma haysta ninka, liannahu naagtii baa tiri ciddadii waa dhammaystay. Qaala Almusaniyu: jacala alimaamu Ashaaficiyu alxaamila taxiidu. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa naagta oo uur kale inay xaydi karto. Walam yajcal lixaydatihaa, xaydkeedana uma yeelin macnan yuctadu bihi, macna la tirinayo. Naagta hadday xayd qabto, hadday uur leedahay oo xayd ka yimaado, ciddadeeda xaydka looma fiirinayo, xamligaa loo fiirinayo. Kamaa takuunu alatii lam taxid, naagtaan xaydi jirin say u noqoto, tactadu Kamaa takuunu alatii lam taxid, naagtaan xaydin, tactadu bishuhuuri. Naagtii xayd aan weligeed laga arkin haddii la furo shuhuur bay ku ciddo tirsanay. Fain xadatha alxaydu, xaydkii hadduu yimaado, kaanat alciddatu bilxaydi bay noqonaysaa, waashuhuuru kamaa kaanat tamuru calayha, shuhuurtii soo dhaaftayne walaysat bicidda. Naag haddii ay loo tiriyo inay aayisa tahay, ay xaydkii ka quusatay oo la yidhi waad ka baxday xaydkii, 3 bilood ku ciddo tirso, saddexdii ayuu ku jirtaa xaydkii ku soo noqday, waxaa la leeyahay aayise ma tihide, daatu aqraa' baa tahaye, xaydkii baad ku laabanay, ama athaar calaa qowli Shaafici ama xayd calaa qowli gayrih aad ku ciddi tirsanaysaa. Fakadalika alxaydu yamuru calayha walaysa bicidda. Naagtii oo fakadalika alxaydu, xaydka sidaasuu la mid yahay, yamuru calayha walaysat bicidda. Naagta uur kale xaydka waa soo marayaa, waa ku dhaca, walaysat bicidda, ma aha xaydka maritaankiisa. Fakadalika alxaydu yamuru calayha walaysat bicidda. Naagta waxaa leeyahay naagta shuhuurta ku ciddo tirsanayso, naagtii shuhuur ku ciddanaysa kamaa kaanat tamuru calayha maya. Fain xadatha alxaydu kaanat alciddatu bilxayd waashuhuuru kamaa kaanat tamuru calayha walaysat bicidda. Naagta xaydka qabto haddii xayd laga arko, bilaha awalba waa iska soo mari jireen, looma tiri jirin. Hadda iyadoo ciddadii shuhuurku tirsanaysa xayd hadduu ka yimaado, xayd bay ku ciddo tirsanaysaa. Fakadalika alxaydu yamuru calayha cala alxaamili walaysat bicidda, cidda uguma tirsanaysa xaydka. Walaysa kullu xaydin ciddatan, xayd kasta cidda ma noqdo oo naagtii uurka leh xayd ciddo uma noqdo. Kamaa laysa kullu shuhuurin cidda, bilo kastana naag ciddo uma noqdo. Naagtii xayd ku dhacaya bil ma u noqonaysa ciddo. Naag xayd helaysa 3 bilood ku ciddo tirsan lama dhahayo, laakiin waxaa lee alaqraa. Tan hadda marka qaala Almusani ictiraad ma aha, waxa weeyaan ta'kiid limaa dahaba ilayhi Shaafici faqad, oo waxa weeyaan naagtii uurka laheyd haddii xayd laga helo uurkeedaa loo xisaabaa, sidii naagtii xaydka, naagtii bilo ku tirsanaysay haddii xayd laga helaba xaydka loo laabanay, yaa naagtii oo bilaha ku tirsanaysay haddii uur laga helo uurkaa loo laabanayaa, saas weeyaan. Wa qaala Shaafici: walow kaanat xaamila biwaladayni fawadacat alawala falahu alrajcatu, walow irtajacaha waqad kharaja bacdu waladiha wa baqiya bacduhu kaanat rajcatan walaa takhluu xataa yufaariqaha kulluhu. Walow kaanat xaamilan biwaladayni, nin baa naag furay, marka dhakhtarkii markii oo la saaray kombyuutarkii waxaa layidhi laba mataanaad wadaa baa layidhi. Fa wadacat alawalay dejisay, intii kii labaad caloosha ku maqan yahay, falahu mutalliquhaa alrajcatu, ninkii furay bayna alwaladayn, naagtii foolay bilowday, kii horaa ka soo baxay, kii kale intuu soo bixinuu rajactu yiri, waxay la mid tahay naagtii oo iyadoo uurle aada soo ceshatay, liannahu Ilaahay wuxuu yiri faciddatuhunna ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Xamligiina marka labuu ka kooban yahay, midka labaad ilaa uu ka soo baxo lama dhihi karo wadacat alxamla. Marka bayna alwaladayn uu soo rajcistay, naag aan dhalinay la xugum tahay, naagtaadoon dhalin oo foolanaysaad soo ceshatay, sax waa. Walow irtajacaha hadduu soo ceshto waqad kharaja bacdu waladiha, waladkeeda qaar ka mid ena waa soo baxay, wa baqiya bacduhu kaanat rajcatan ay ahaataa. Canugii laga soo jiiday yaa intuu garbaha marayo yowri rajactu, naaguu furay iyadoo oo uur leh, markay foolanaysa u maqla u yimiday, Canugiioo qaar soo baxay, qaarkii kale ku dhiman yahay, ou yihi rajactu, naagtii waa rajcadii waa u ansaxaysaa, liannahu wadcu lxamli aa layidhi, xamligii oo dhanna sooma wada bixin. Waa war oo macquul ah waay. Walaa takhluu xataa yufaariqahaa kulluhu, walaa takhluu fi rajca xataa yufaariqahaa, naagti intuu ka faaruqa, kulluhu kulu lwalad, canuga markuu ka soo wada baxo kadib ma soo rajciyeysan kartid, liannahu adiga iyadoo xaamil ahaad furtay, wadculxamli ay ciddadii ahayd, canugina waa soo wada baxay, kadib ma soo rajciyeysan kartid. Tii horaaba laga fahmaa taas. Walow awqaca alaaqa falam yadri aqabla wilaadiha am bacdahu, faqaala waqaca bacdamaa waladat faliya arajcatu wakadabathu, falqowlu qowluhu. Walow awqaca alaaqa, hadduu rido oo falam yadri ousan ogaanin, aqabla wilaadatihaa wilaadihaa intaysan dhalin mou furay, am bacdahu oon la kala ogeyn, oo faqaala yidhaahda ninkii naagtii furay waqaca dalaaqaygii wuxuu dhacay bacdamaa waladat, markay dhashay kadib aan furay, faliya arajcatu, inaan soo ceshtaan leeyahay, wakadabatu, aydana waa beenisay. Naag baa uur lahayd, ninkii haddii iyadoo uur le uu furo, ciddadeeda waxay ku dhammaanay shalay hadduu furay maanta dhashay, ciddadii waa ka baxday. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay naagtan uur kale aniga waa furay, laakiin goorka furay markan dhalay, markay dhashay kadib aan furay. Marka naag dhashay haddii la furo, wadculxamli waa hormaray, xamligii dejintiisaa ka hormaray cala alaaq wa ta'ahara alaaq. Maxay noqonay marka? Naag daatu aqraa oo la furay, marka saddex duhur oo hadda kadib ah ay ku ciddo tirsanay, liannahu talaaqiyaa ka dambeeyey waladkii markii la dhalay. Naagtaadii oo caruur dhashaad furtay, marka furitaanka la furay naag daatu aqraa la furay, saddex daahir bay ku ciddo tirsanaysaa calaa madhab Shaafici. Ayadana waxay tihi maya, shalay intaanan foolanin aad i furtay, xalayna waa dhalay, dalaaqaadi meeshaasaan ciddadii uga baxay bay tiri. Hadday ayada sidii sheegay ay tahay, ciddadii way dhammaanaysaa. Markhaati ninkii haysto a labadooda horta loo rumaynayo. Nin iyo naag hadday iskhilaafaan, markhaatiyaa timi, ninkii uu keenay wuxuu iri goorkan furay ma ogtihiin? Haa, waxaad furtaa layidhi bacda almaqribaad furtay. Ayadana waxaa loo ogaaday bacda alcasri inay dhashay. Marka waxaa weeyaan naag la furay bacda alwilaada ay noqonaysaa, saddex daahiray ku ciddo tirsanay, markhaatiyaa la helay. Ama cagsi, ayadaa markhaati keentay, waxay tiri laba nin ay keentay, ninkan goormow i furay? Shalay casirkii uu ku furay. Anina goormaan dhalay? Maqribkiiyaan dhalay. Aye, qaadigu wuxuu leeyahy khalaas, ciddadaadii waa dhammaatay, lianna alaaqa sabaqa alwadca, faidaa wadacat bacda alaaq baanat. Sidaasaa la leeyahay. Marka labadoodii markhaati ma haystaan, falqowlu qowluhu. Maxaa yeelay lianna arajcata xaqun lahu, liannu asalka waxaa weeyaan nin naag furay rajca inuu leeyahay asal ah. Waa garannay. Falqowlu qowluhu baa la yidhi. Waalkhuluwu min alciddati, ciddadii in laga baxana xaqun lahaa, ayadana waxaa maslaxa u ah inay ciddadeeda dhammaato, min xaqihaa inay ciddadeeda dhammaato say nin kale u guursato. Walow lam yadri waaxidu minhumaa, hadday labadoodii mid ka mid ee waqtigii la furay la garan waayo, kaanat alciddatu calayhaa, naagta ciddadii waa lagu leeyahay, liannahaa wajabat. Ciddada waxaan ognahay inay ciddadii ay waajibtay, liannahu naag kastoo la furay, falaa nusiiluhaa ilaa biyaqiinin. Inay naagtan ninkan ciddo uu ku leeyahay rajca ah waa sugan tahay, laakiin ma dhammaatay mase ma dhammaanina shaki ah, yaqiintaa loo laabanaya. Waalwaracu anlaa yartajicahaa, Haddii la yidhaahdo dadaal ha la sameeyana, waxaa fiican in layska dhaafo, uusan soo ceshan, maadaama murun uu ka joogo, sayna u dhicin naag ciddadeeda dhammaatay ina soo rajciy, sayna u dhicin yaa waraca ku jira. Laakiin sharcii xugum markii la yidhaahdo waa soo cesho kartaa. Walow dallaqahaa falam yuxdith laha rajcatan walaa nikaaxan xataa waladat liakthara min 4 siniin faankarahu alzawj fahuwa manfiyun billicaani liannaha waladathu bacda aطalaaqi lima laa talidu lahu الnisaau. Walow dallaqahaa, ninkii naagti hadduu furo oo falam yuxdith lahaa rajcatan, naagtuu furay ma soo ceshanin, walaa nikaaxan, nikaax jadiid ahoo kalena kuma guursanin, xataa waladat, intay ka dhasho, liakthara min 4 siniin, 4 sano aa ka soo wareegatay ninkan talaaqiisi. 4 sano kadib, 4 sano iyo bar ay ilmo dhashay. Yaa kaa dhalay? Ninkii 4 sano iyo bar ka horreey aa iga dhalay tiri. Fa ankarahu zawjuna, waa diiday, naagtaa mar horaa isku kayn dambayso, canugaa malihi. Fa huwa manfiyun bilicaan, inuu canugaas iska licaan uu heli karaa, naagtana horey u furneed, liannahaa waladatu, way dhashay, bacda alaaqi, alaaqi kadib, limaa muddo laa talidu lahu nisaa, naagaha muddo ayna ku dhali karin. Ma dhici karta 4 sano iyo bar canug caloolkuma jiri karo, liannahu nin 4 sano iyo bar ka hor naagtan furay aa canugaa iskale, macnaheedu waxay ka dhigan tahay afartaa sano iyo barka uuraan lahay. Waxay Soomaalida ku magacowda dilan. Walghariib, waxay leeyihiin fuqahada, waaba noo imaan doonaaye, xamligana inta ugu yaro naag ilmo ku dhali karta xamli 6 bilood waay. Kow, inta ugu badanoo canug calool ku jiri karna 4 sano waay. Laa ilaaha illa, 4 sano ma canug calool ku jiraa? Dadka waan arki jirnay, waxaa le calooshuu ku dhintay, kadib baa haddana ninkii naagtiisa u tegey, naftii baa ku soo noolaatay, 4 sano oo caloosha iskaga jira kadib uu soo dhashay. Ninka hadda fuqahada jumhuurta waxay qabaan 4 sano oo caloosha ku jiri karaa. Ninkaa naagta hadduu furo oo 4 sanee wax ka yar, 3 sana iyo bar ilaa 4 sana laga gaara, canug ay dhasho, asaa iskalaha la leeyahay, lianna waa xamligiisoo afartan sano caloosha ku jiray. Sidaasayba jumhuurta ay qabaan. Abuu Xaniifaba soo dhoweey, wuxuu ihi sano 2 sana ka xagga canug calool kuma jiri karo. Jumhuurta 4 sana loo qabanaa, wixii 4 sano ka badan malihidaa le ninkii furay. 4 sano iyo wixii oo ka yarne adaa ka dhalaa leho, canugaadi waayo, caloosha u dhex yiili, biyahaada meesha ku jiray. Mas'aladaas waa mas'alada casrigan in la xukumo u baahan. Maanta waxaa sahlan in la ogaado naagtan uur ma leedahay mase ma laha. Waxa go'aan laga gaari kara waay oo muran aan lahayn. Shaybaarkaa la geyna, kombyuutaraa la saara, ama waa dhiigeedii ama maxaan ku iraahdaa kaadideedii aa la taxliilinaa, qofkaan uur ma leedahay mase ma laha. Marka cilmi badan oon jirin baa yimiday. Marka atibada fii hada alwaqti yaa la weydiye, canug 4 sano calool ma ku jiri karaa? Jawaabti waxaa weeye maya. Marka masaa-ishaas waa la muraajacayn karaa, liannahu waxaa weeyaan culuum mutaqadima iyo shaybaaro ayaa la helay, wax badan baa la ogaaday, wixii khilaafka ka joogay qowlka raajixana la ogaan karaa. Markaasuu uri qaala Almusaniyu: faإida kaana alwaladu cindahu, waladka loo nisbaynayo, laa yumkin an talidahu minhu, inay ninka u dhasho oo 4 sano wax ka badan ay canug dhasho, canugaba oo la leeyahay ninkan looma dhali karo, falaa macnaa lilicaani bihi, in la yidhaahda canugan iska anfi oo licaan uma baahno. Wayushbihu an yakuuna hada kalatan min gayri Shaafici, Shaafici waxaan ahayn in kelimaadkiisii Shaafici lagu dhex daray. Sidaasaa Umma fi Rabiic ku qoran, Alummu lirabiic sidaana ayaa ku qoran. Marka meeshaasuu ka keenay, wuxuu leeyahay warkan khalad baa ku jira, liannahu fuqahadu waxay isku waafaqsanyihin 4 sana hadda liakthara min 4 siniin uu yidhi.
4 sano wax ka badan hadday dhasha, ninkii hore looma tiiri karo, liannahu 4 sano wax ka badan calool kuma jiraayo, wabitaali canugaa ninkaa ma dhalina la leeyahay. Canuga ouba dhali karin in la yidhaahda ka licaantan Musani taasuu diidan yahay, ma u baahna licaan uu leeyahay. 4 sano wax ka badan hadday tiraahdo, ninkii 4 sano iyo bar ka hor i furaan u dhalay hadday tiraahdo, lagama yeelayo. Ayib, mas'alada hadda tanna way sii raacsan tahay. Wa qaala fii mowdicin aakhar: low qaala limra'atihi kulamaa waladat waladan, yacni qowlkan inuu raajix ahaynoo tusinayo, kulamaa waladat waladan fa anti taaliqun buri, kulamaa waladti waladan buuri fa anti taaliqun. Mase meeshaanaan ku ekayna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.